Wakhti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey waqtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Inagu soo biro, asxaabteenna ka mid noqo adiga oo subscribe-ta, daawada, inoo saaraya, gambaleelkana furanayo. Qodobkan ugu hore, daawade, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa warar goordhow ina soo gaaraya ismadii dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya oo Somaliland hordhigay laba qodob oo dagaalka Laascaanood lagu joojin karo, iyo Somaliland oo go-aan ka qaadatay. Go-aankaasi muxuu yahay? Waa warbixin xasaasi ah, dhinacyo badanna taabanayo. Daawade, haddii warbixintan soo socota aadan ka helin, subscribe-ta igala noqo. Aan ku bilaabo Somaliland. Waxaa ku sugan duqowda dhaqanka ee gobolada koonfureed ee Soomaaliya, iyadoo aysan Hargeysa jaceyl badan u haynin dhageysiga ama dadaalka nabad raadinta ee isimada ay ugu jiraan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Laascaano. Haddana dadaalkooda ayay sii wadaan, kaas oo ay doonayaan in lagu soo afjaro dagaalka magaaladan si xaalka madambeys ay u gaaraan dhinacyada loolamaya. Waxaa ilaa iyo hadda la kulmay madaxda dhaqanka ee taabacsan xukuumadda Madaxweyne Biixi, golaha guurtida iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland, oo ay kala hadlayaan sidii meelmar looga dhigi lahaa xabajoojin bilaa shuruud ah oo ay ku jiraan tallaabaqaadka nabadda iyo geedi socodka. Qaar ka mid ah xubnaha dhanka siyaasadda Madaxweyne Biixi u janjeera ee Somaliland ayaa horey si weyn ugu dhaliilay isimadan oo ay ugu yeereen inay yihiin kuwa aan dhexdhexaad ahayn. Qaarkood ayaana ku sababeeyey inayba yihiin xubno ka tirsan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin ugu dambeyn, dadaalka dowladda Maraykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhigay meelmar in isimada dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya ay tagaan Hargeysa, iyadoo aysan jeclaysan madaxtooyada Somaliland. Ilo wareedyo ku dhowdhow duqowda dhaqanka ayaa u sheegay warbaahinta inay dhanka Somaliland u sheegeen isimadu in looga baahan yahay qaadida tallaabooyin ay ka mid yihiin in la abuuro jawi xabajoojin ku hirgeli karta, taas oo ah in ciidanka laga qaado aagaga ay isku horfadhiyaan, ciidanka Somaliland la geeyo aagag la isku raacsan yahay oo deegaankan masaafo ahaan ka durugsan 40 ilaa 50 kilomitir magaalada Laascaanood, si dagaal looga baaqsado. In Somaliland shaaciso tallaabooyinka nabadda ee dhankeeda, lana joojiyay dhammaan ficilada iyo hadalla abuuraya dagaalka ee ay ka mid tahay kicinta bulshada. Labadaas qodob waa kuwa ugu waaweyn ee ismada dhaqanku ay doonayaan in meelmar laga dhigo dhanka Somaliland. Kulanka ay la yeesheen xubnaha golaha guurtida Somaliland waxay u sheegeen in la joogo wakhtigii dagaalka lasoo afjari lahaa, nabadda la qaadan lahaa, lana abuuro jawi nabdeed, taas oo guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland iyo xubnaha fadhiga ku heliyey ay si weyn uga caroodeen in ciidanka Somaliland si cad isimada u sheegaan inay tahay in laga dulqaado magaalada. Waana dalabka Maraykanka, dowladda federaalka iyo dhammaan deeqbixiyaasha ay horey usoo jeediyeen, kaas oo xukuumadda Somaliland ay sheegtay inuu dhankeeda meelmar ka noqonayn. Qaraarka iyo kulanka waxaa ka soo baxayba, xubno ka mid a golaha guurtida ayaa ku sifeeyey isimada dhaqanka inaysan dhadhexaad ahayn. Kasakow warka ka yimid xubnaha guurtida ee isimada dhaqanka la kulmay, guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe, oo mar kale isaguna maanta hadlay una muuqda shaashada rasmiga ee Somaliland laga eegayo, ayaa sheegay in isimada ay dhexdhexaad ahayn. Wuxuu ku sifeeyey inay tooda wax ka qaban waayeen oo ay tahay inay dib ugu laabtaan deegaanadii ay ka yimaadeen. Madaxweyne Biixi, ka hor inta aysan ismada dhaqanka tegin Hargeysa, waxa uu sii muujiyey wejiga rasmiga ah ee laga filan karo in dhankiisa ismada dhaqan ay kala soo laabtaan. Xubno ka mid a saaxiibada madaxtooyada Somaliland ayaana sheegaya in ismada dhaqanka imaanshahooda uusan waxba ka bedelaynin mowqifka Somaliland ee ah dagaalka gobolka Sool ka socda. Mar kale Laascaano duqeynta ayay Somaliland maanta sii waday, taas oo jawaab cad ka dhigaysa in halka loo socdo ay tahay in dagaal labada dhinac mar kale uu dhex maro. Madaxweynaha Somaliland ayaa horey u diiday iskuday kasta oo dagaalka lagu baajin karo ay ka mid tahay in ciidankiisa uu ka durjiyo magaalada, taas oo ay soo jeediyeen wakiilada caalamiga oo ay horboodeyso dowladda Maraykanka, dowladda federaalka Soomaaliyana ay soo dhaweysay. Dadaalkii isimadan koonfurta Soomaaliya kasoo jeeday ay Hargeysa ku joogaan, dad badan ayaa quudareynaya inuusan guul siyaasadeed Somaliland dhankeeda kala kulmi doonin, halka Hargeysa xoogga saarayso sidii damaceeda ay meelmar uga dhigi lahayd. Laakiin dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo kuwa ku loolamaya Laascaano waxaa saaran dadaal caalami ah oo ah in meelmar laga dhigo in nabad lagu soo dhammeeyo xaalka magaaladan, taas oo ay beri taarayso dowladda Maraykanka. Waa hagaag, oo warbixintii aan daawad idiin sheegay iyo xaaladdu sida ay tahayba. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka aad la socotaan. Markana aan isla daawanno muuqaalkan.
Cid isugu tegi mayso.
Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo weli ka soconayo duleedka Laasacaanood, iyadoo jihooyin kala duwan dagaalka uu ku dhex marayo ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Rasaas xooggan iyo hubkii ugu cuslaa oo ay isku adeegsanayaan ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo oo durbo guulo waaweyn ka sheegtay dagaalada ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood, sidoo kalena sheegay in aagga bari dagaalka ka dhacay lagu jebiyey ciidamada Somaliland oo halkaasi meydadkooda ay daadsan yihiin ciidanka SNM.
Inaad guban ku noqotaan.
Halkan aanu joognaa waa furimaha hore ee jiidda gobolka Sool oo saaka dagaal ka dhacay aagga bari. Saaka alaasiyadii baan soo weeraray sida caadada u ahayd.
Ilaahay iga adkaysiiyey.
Annana si caadada noo ahayd waa jibiyey.
Ilaahay baa iga adkaysiiyey.
Meydkoodina halkan uu waran yahay, meel fogba ma wadna. Kamarada loo diidnay dee waa meydka xuquuq uu leeyahay, halkan uu yaallaa, dhaawacoodina waa qaateen.
Madaafiic ku hoobanayso magaalada Laasacaanood oo ciidamada Somaliland ay ku soo ridayaan gudaha magaalada. Khasaaraha guud ee dagaalka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaad daawan doontaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa isimadii dhaqanka ee ka socday beelaha Hawiye, Digil iyo Mirifle oo maanta gaaray magaalada Hargeysa, kuwaasi oo lagu wado in ay la kulmaan Muuse Biixi, runtana ay u sheegaan. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay daawadee, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka qarxay dagaalkii ugu xoogganaa kadib markii ciidanka maamulka Somaliland ay isku dayeen inay ka soo baxaan godka Gooja Cadde, weerarna ay ku soo qaadaan fariisiimaha ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Balse ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo oo maalmihii ugu dambeeyey ka feejignaa weerarada Somaliland ayaa jilibka u dhigay, sidoo kalena fashilay dhammaan qorshaha ciidanka maamulka Somaliland maanta ay damacsanaayeen. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaana waxay ka hortegeen weerarkani ay ka soo qaadeen ciidanka Somaliland dhanka aagga Maraaga, Buurta Hodan iyo weliba sidoo kale dhanka bari iyo galbeed. Waxaana haatan si buuxda halkaasi goobihii lagu dagaalamay gacanta ugu hayaa ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Saraakiil u hadashay ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa sheegay in iyaga ay haatan halkaasi gacanta ku hayaan oo ay gadaal u riixeen godka Gooja Caddana ay ku celiyeen ciidanka Somaliland. Ha yeeshee ciidamada Somaliland ayaa dhankooda waxaa madaafiic fulaynimo lagu tilmaamay ay ka soo ridayaan goobaha ay ku sugan yihiin, iyadoo madaafiicdaasi ay ku soo dhacayso duleedka magaalada Laasacaanood. Ciidamada SSC ee ku sugan jiidaha dagaalka aagga bari oo la hadlay warbaahinta ayaa shacabkooda SSC Khaatumo u xaqiijiyey inay guulaysteen oo iyaga guusha ay u soo hoyatay dagaaladii xoogganaa ee saacadihii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Laasacaanood. Ciidanka SSC Khaatumo ayaa sidoo kale xaqiijiyeen gacanta ay ku dhigeen maxaabiis ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland iyo gaadiid dagaal, kuwaasi oo dhowaan ay soo bandhigi doonaan.
Halkan aanu joognaa waa furimaha hore ee jiidda gobolka Sool oo saaka dagaal ka dhacay aagga bari. Saaka alaasiyadii bayna soo weeraray sida caadada u ahayd.